Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegaysanaysa. Waa barnaamijkeenii Xog Ogaal. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah fadaa'isha Ramadaanta iyo xubintii taxana ahayd ee aan idku bari jirnay idinkuna sharixi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ka maqnayn kaalintii maqalka qasiidooyinka.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadaabaad ku besbeesho ka badbaadi naftaada.
Qodobka ugu horreeyey ayaa, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa, maadaama oo aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan, barnaamijkeena Xogogaal waxaan ka maqnayn oo aanu ku soo qaadanaa oo aanu idinka faa'iideynaa barnaamijka fadaa'isha Ramadaanta la yidhaahdo oo inoo soo jeediyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Qodobkana waxa uu ku saabsan yahay qofka sooman waxyaabaha u bannaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Halkaa hore waxaynu ku soo qaadanay sunnayaashii soomka iyo waxyaabaha qofka mu'minka ajrigu ugu badanayo ay habboon tahay mar walba inuu ku dadaalo. Waana sunno haddii la yidhaahdo, waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii uu maray iyo shaygii markaa ficil ahaan isagu u sameeyey ama qowl ahaan dadka uu ku faray. Waxaa halkan aynu ka xusi doonnaa qofka waxyaabaha u bannaan saa'imka ah ee sooman ee laga yaabo inuu dareen ka geli karo ee uu odhan karaa talow ma kuu bannaan tahay mise kuuma bannaana. Bal sharcigu waxa uu ka qabo iyo nusuusta ama adilada ku soo aroortay. Waxyaabaha qofka u bannaan waxaa ka mid ah nusuululmaa'i walinqimaasu fiih, isaga oo biyaha qofku ku maydhan kara haddii uu kululaado, dhex quusina kara berkadiiya wixii la mid ah. Arrin iska bannaan weeyaan bay leeyihin culimmadu. Waxa u daliila xadiidkii uu warinayey Abubakr bnu Cabdiraxmaan oo uu ka sii warinayay can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtu waxa ay leeyihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa yasubu calaa ra'sihi almaa'a wa huwa saa'im min alcatashi aw min alxar. Isaga oo sooma nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku shubi jiray madaxa biyo ayuu iskaga shubi jiray, waanu soomanaa. Sababta uu isugu shubayeyna waxay ahayd kulayl jira ama haraad isaga ku dhacay awgeed. Macnaheedu waa inuu isku qaboojinayo kolkaa kol haddii uu haraadan yahay ama uu kulaylba ku sugan yahay oo wakhtigu dee kulul yahay, wuu isku qaboojinaya. Haddii uu qofku kulaylkaa dareemo waa arrinuu heli karo. Waxaa kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan xadiid ay Caaisha warinaysa radia allahu canha. Waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana yusbixu junuban wa huwa saa'imun humma yakhtasil. Wuxuu waa bariisan jiray isaga oo sooman oo markaa jinaabo leh, dabeed jinaabadaa waxa uu ka maydhan jiray inta waagu uu bariyey ayuu ka maydhan jiray. Waxaa halkaa aad ka qaadanaysaa qofkii haddii waagii uu baryo isagoo aan maydhanin, jinaabadii ka maydhanin, in aanu soomkiisii waxba noqonayn. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay Maydhiga maalintii dhex dhacaya, gaar ahaan kaa waajibka ah, wax dhibaato ah inaanay ku jirin. Waxaa kale oo qofkii waxyaabaha u bannaan ka mid ah wax dhib ahina aanay ku jirin. Taa hore horta haddii qofkii isagiioo jinaabadii ka maydhanaya ay sankii wax ka yar galaan ama biyo ay ku sabqaan fii jawfi saa'im min hayri qasdi, soomkiisu waa saxeex oo isagu waa soomanaa, waajibna wuu ahaa soomkaas. Jinaabada uu ka maydhaynayayna waajib bay ahayd. Waa laba waajib oo mid waliba gaar ahaantiisa lagama maarmaan uu yahay in lala yimaado. Haddaba waxyaabihii ama dhegta ka yar gala ama sanka kaga sabqa ee markaa biyahaasa wax xaraja ama dhibaato ah inaanay lahayn baynu ka faa'iidaysanaynaa bay leeyihin culimmadu xadiidka. Arrintaasi waxyaabaha qofka u bannaan kii horreeyey bay ahayd. Waxaa labaadoo qofkii u bannaan inuu iska indhakuusho, ilaan indhakuusha islaamku wuu bannaynayaa oo raggii iyo dumarkii labadaba way u bannaan tahay. Ee raggii wax lagula yaabo ma aha, waa arrin jirta oo mashruuc ahoo sugan. Rag iyo dumarba waa arrin u bannaan in la iska indhakuusho. Markaa qofkii soomanaa inuu iska indhakuusho wax u diidayaa ma jiro. Asxaabtuna waabay sameeyeen sidaynu xusi doonno. Waxaa kale oo la mida indhakuushii bay leeyihiin culimmadu dawooyinkan indhaha lagu shubayo, qofkii haddii uu sooman yaho uu bakooraysan yahay ama indhuhu ay xanuunayaan, dawadan daroobiska ah ama dhibca dhibcaha ah haddii qofkii ishii uu ku shubo iyadana wax dhibihi kuma jiraan. Weliba hadday doonto qofku hadduu doono haba ka dhadhamiyo dhanxanaga oo dawadu xagga hooseba ha u dhaadhacdee, wax dhiba ma laha. Sababtuna waxa ay tahay shayga soomka jebinayaa waa inuu ka galo min manfadin maftuux, meel intay furan tahay usii daloosha caloosha, waa inuu ka galo meel jawfa u daloosha. Haddaba ishani si toosa uma furna oo furitaankeedu toos maaha, sidaa awgeed wixii uu xagga dhanxanaga ka dhadhamiyaa wax dhibaato ah keeni maayaan. Anas binu Maalik waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, waxa uu ahaa Anas binu Maalik saxaabigaa weyne nebiga u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, kaana yaktaxilu wa huwa saa'im, isaga oo sooman buu saxaabigaas ayuu indhakuulan jiray. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkaa oo afartaasi ay noo kordhinaysaa in wax iska bannaan ay tahay, oo saxaabigaasi ficilkii nebiga iyo tasarufaadkiisii aad buu yaqaanaa. Markaa shay aan bannaanayn lama imanayo, wax naahiyeyna ma jiro. Sidaasaa markaa culimmadu ay ku tegeen, ama shaaficiyada ha ahaado ama qolyihii kale madaahibta kaleba qaar ka mid a ha ahaadee, saasay ku tegeen. Cabdillaahi ibnu Cumar, Anas ibnu Maalik, ibnu Abi Awfa, intaasoo dhammina sidaasay qabaan. Waxyaabaha qofkii u bannaan waxaa ka mid ah oo ka saddexaad uu noqonayaa alqubla. Af Soomaali waxa ay noqonaysaa dhunkashadii qofku xaaskiisa uu dhunkanayay bisha Ramadaan. Arrin iska bannaan weeyi, laakiin qayd baa lagu xidhayaa. Waa haddii qofku naftiisa uu hanan karayo oo uu ka hanan karayo jimaaca ama galmada la diiday bisha Ramadaan, qofku marka uu sooman yahay loo diiday, hadduu iska hanan karayo weeyaan. Laakiin haddii uu ka baqayo naftiisu inay hore ugu socoto oo dabeetana galmadiiba uu la yimaado, waa mamnuuc markaa dhunkashadaa inuu iska daayo xaaskiisa, inuu iska daayo weeye. Markaa axaadiidtan soo socota ayaa u daliila inay bannaan tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa, ayay leedahay Caaisha, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilu wahuwa saa'imun wa yubaashiru wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbi. Isaga oo sooman buu dhunkan jiray xaasaskiisa, isaga oo soomanna waa la ciyaari jiray xaasaskiisa kuwii u doono. Laakiin waxa uu lahaa arrin aydaan lahayn bay leedahay Caaisha, oo wuxuu ahaa ka naftiisa ama alaabtiisa idinku hanasho badan ee meeluu doonaya mooyaane meel kale aanay u jiidan karayn ayuu ahaa. Markaa waa laga yaabaa inaydaan idinku ishayn karin, sidaasaa laga faa'iidaysanaya xadiidka. Kolkaa qofku haddii qaydkaa laga helayo uu sanan karayo, arrin u bannaan bay noqonaysaa inuu xaaskiisii ama la ciyaaro ama markaa dhunkashiya wixii lamida ula yimaado. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaggii xaaskayga u daqaqamay, dabeetana waan dhunkaday aniga oo sooman. Kolkaasaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, anigoo macno ashkato oo u soconaya ama u soo cawday, bal wixii ila gudban inaan yeelo. Waxaan ku idhi, Nebi Maxamedow, maanta waxaan sameeyey arrin weyn, waxaan dhunkaday xaaskaygii anigoo sooman. Markaasaa nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo u muujinaya arrintani wax dhibaato ah inaanay lahayn, soomkana aanay ka jebinaynin una bannaan tahay, waxa uu soo qaatay tusaale wax uu ku fahamsiinayo oo si xeel dheer ugu sheegayo. Shay kale oo nadiiru ah ama la mida masaladaa ayuu u soo qaatay oo qofka sooman u bannaan. Dabeedna nebigu waxa uu ku yidhi Cumar, Ara'ayta low tamadmadta bimaa'in wa anta saa'im? Qultu laa ba'sa bidalik. Qaala fa fiima? Cumarow, waxaad iiga warrantaa buu idhi, adiga oo sooman haddii aad biyo ku luqluqato, soomkaagii ma jabay mise muu jabin? Waxaan ku idhi buu idhi, anigoo jawaabtiiba siiyey, dee wax dhibaataa inay leedahay arrintaa uma arkayo. Dabeedna wuxuu igu yidhi buu idhi, tanina haddaa dee wax dhibaato ah ma leh. Fa fiima su'aal, fa fiima weeye, fa fiima su'aalu idan, dee maxaad markaa ka sii su'aaliba? Wuxuunay la mid tahay un luqluqashada, ilaa wax aad liqday ma jiro markanaad biyihii ku luqluqatay aad iska tufto. Marka qofku xaaskiisii uu dhunkadana dee wax jimaaca ama galma aha uu sameeyey ma jiro. Sidaasuu nebigu ahaa mucallim aad iyo aad u xeel dheer, dadkana qofkii wax su'aala sidaa xeesha dheer buu u qancinayay. Laakiin haddii qofka ay dhaqaajinayso dareenkiisa, suuragalna ay tahay in hore uu usii tallaabsado, waynu soo xusnay inaanay u bannaanaanayn. Da awgeed baa culimmadu mas'aladaa ay u kala saaraan qofka arrintan la imanaya inuu oday weyn yahay iyo qof dhallinyaraa inuu yahay. Markaasaa waxay xusaan haddii qof dhallinyaraa uu yahay inaanay u bannaanayn, oo dee waxaa laga yaabaa in hamadiisu ka xoog roonaato qofkan, laakiin da'da weyn waa u bannaan tahay bay yidhaahdaan. Marka arrintu halka laga fiirinayaa xagga da'da ma ahe, waxa ay noqon doontaa qofka kolba hawadiisa ama markaa rabitaankiisu heerka uu gaadhsiisan yahay. Haddii uu isleeyahay naftaada hanan kari maysid, u bannaanaan mayso. Haddii laakiin uu ishuba inuu iska joojinayo, waa u bannaan tahay. Markaa waxyaabaha qofkii u bannaan waxaa ka mid ahoo ka afraad uu noqonayaa inuu qofkii xuqna sameeyo. Xuqnadu way kala duwan tahay, waa jidhka oo qofkii uu siiyo iraab iyo waxyaabihii la mid ah, oo mathal qofkii inuu ama irbad isku mudo ama dawooyin jidhka ka qaato, waa arrin u bannaan bay leeyihiin culimmadu. Xataa culimmada qaarkood waxa ay bannaynayaan attaqdiya litaqdiya haddii ay u sugnaato, oo waxyaabahan jidhka uu iskaga mudayaa haddii raashin ahaan qofku u qaadanayo way bannaan tahay bay leeyihiin, sida guluukosta oo kale, ama xididada ha ka qaadanayo qofkani sida guluukosta, ama jidhka oo kale ha ka qaadanayo sida iraabkii iyo waxyaabihii injectionka ahaa, waa arrin isaga bannaan bay leeyihiin. Inkasta oo taa guluukosta muran uu ku jiro, culimmada qaarkood ay tilmaamayaan dee calool bayaanay gelin, laakiin inay qofkii tamar siinayso, suuragalna ay noqon karto inuu kaga maarmayo raashinkiina dee uu kaga maarmayo. Kolkaa mar haddii masale la isku khilaafay ay tahay, iyada waxaa habboon qofku inuu iska daayo, oo wakhtiga guluukos qofku uu isku xidhayo dee waa goor xanuun badani uu hayo. Islaamkuna ilaa heerkaa umaba oggolo dee qofku inuu sii soomanaado, oo kol haddii xanuunkani qofka uu hayo gaadhsiiyey ilaa tamar la'aan heerkaasa inuu gaadho, dabeetana guluukos lagu xidho, inuu iska afuro weeye oo uu iska cuno, oo fa ciddatun min ayaamin ukhar kuwii la yidhi weeyaan, maalmo kale inuu soo qalleeyo. Laakiin qofkii isagu dee u baahanun inuu irbad isku mudo, dee wuu iska isticmaali doonaa isagoo sooman, soomkiisiina waxba kama yeelayso. Sababtuna waxa ay tahay meel caloosha u daloosha ma aha meesha uu ka qaadanayu iskaga mudayaa. Laysa min manfadin maftuux, meel furan oo sii daloosha ma aha. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa samaaxadda iyo dabacsanaanta islaamku uu leeyahay inay tahay mid aad iyo aad u heer sarraysa, isla markaana ay muuqanayso qofka wixii loo banneeyey iyo wixii loo diiday soomka ka burinaya wax isku jira inaanay ahayn oo ishkaal uu ku jiro, laakiin wax kala cad weeyaan. Halkaasay inooga sii socon doonaan waxyaabaha u baahan u bannaan qofka sooman. Duruustaa dambaanaynu ku qaadan doonaa insha Allahu. Dariskan maanta halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Harkaysgurayo ninba gooru ogey ka goosanaye, gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye, maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye, gediweeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye, maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi. Mugdi baan Gudayaa habeen gamyidho gudcurbaygu galay gudeeda la'o mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcurbaygu galay gudeeda la'o iftiingaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan qabo ee mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcurbaygu galay gudeeda la'o mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcurbaygu galay gudeeda la'o iftiingaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan qabo ee yaa rasuulallaahi qud biyadi yaa xabiiballaahi qud biyadi yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi.
Qodobka labaad iyo barnaamijkeenna Xog Ogaal ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobkii taxana ahaa ee aan idku bari jirnay, idinkuna sharxi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasina waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxmed, waxaa la falanqeynaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeeni Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku lafagurnay ama aynu ku faaqidnay qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxa aynu ku lafaguraynaa qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweey gareeqaan kusoo dhaw barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaan ku dhawahay Zakariyo.
Khadar, bal hadda ugu horreyn marka hore waxaad faahfaahin guud ka bixisaa macnaha uu koobsanayo qodobkan saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii markaad eegto qodobkani wuxuu ka hadlayaa magaala madaxda. Waxaanu tilmaamayaa oo qodobkii saddexaad waxaanu ka mid yahay un casharadaynu kusoo jirnay aynu ku sifeynay Somaliland waayo. Marka iminka tilmaan kaluu bixinaya Somaliland leedahay oo ah caasimadeedu waalke waa Hargeysa. Somaliland waa dalkaynu soo sharaxnay aynu ka soo hadalnay mubaadinow halka qeexitaan ahaan macnahaan Somaliland wuxuu noqonaya qodobka koowaad baa ka hadlay awoodda shacabka aynu ka soo hadalnay ee qarankan inuu shacabku leeyihiin. Casharkeenii labaad waxaynu kaga hadalnay sohdimaha iyo cidda xuduudka la leeyahay iyo dhul ahaan intuu fidsan yahay oo biyihii ku jiraan iyo berrigii iyo hawadiisa raba. Maantana sifa kaleynu baranaya dalkeenu leeyahay oo ah caasimadiisu waalkii. Caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ka tirsan ee ka midka ah caasimadiisu waa Hargeysa. Marka Hargeysa la maqla markaa waxaa la xasuusanayaa Somaliland. Astaan baana u tahay runtii qaranka Hargeysa. Astaan bay u tahay caasimaddu lagu xuso lagu garto. Marar badan waxaa laga yaabaa in Hargeyso keliyaba la adeegsado, because waa la garanayaa in Hargeysa tahay Somaliland. Magac kaloo dunida lamidii ma jiro oo la isticmaalo oo runtii wadamada kale amba caasimadahooda oo astaan leenaho inaga noo gaara. Markaa tan noo saddexaad oo qarankeena sifihiisa ka mid oo lagu garanayo sumad u ah. Marka qodobkani wuxuu leeyahay astaanta, waxaan ujeedaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa Hargeysa ama magaalo madaxda.
Waan gartay. Marka la leeyahay caasimad, maxay kaga duwan tahay magaalooyinkii kale ee waddanku lahaa?
Runtii waa su-aal aad u muhiim ah. Caasimad waa la odhan karaa dastuurkeenu inkastuu magaalo madax isticmaalay waa isku mid uun, waa magaalooyinka o dhan bay madax u tahay macnaheedu wey. Taasi ka macna tahay sida ereygu yahay. Marka runtii waxay kaga duwan tahay waa xuduntii dowladda, waa halkii ay ka soo baxaysay amaamirta dowladdu, waa halkii ay ahayd dhammaan waaxaha dowladdu xarumahoodu ahaayeen, waana halka runtii talada dalku ee ka godo, waa halkan weeyi ee dalka laga maamulaa. Waa isdarinkii dowladda laga wadaan odhanay. Haddaynu dowladda ku sifayno ama qarankii tareen ku sifayno, dee waxa weeyaan waa shookaantii tan ayay caasimadda u noqonaysaa markaasi, sababtoo waa dhammaan xarumihii dowladda iyo mataqaanaaye ee waaweynaaye dowladda laga maamulayo o dhan baa ah. Sidoo kale waa xudun bay dowladdii u noqonaysaa. Marka laga hadlayo caasimadda magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay kuwaasi kaga duwan tahay. Sidoo kale caasimaduhu marka laga hadlayo magaalooyinka kale waxay kaga duwan yihiin siiba Afrika oo kale, waxay goobta caasimad noqotaa waxay noqotaa meesha ugu dadka badan leh ee uguna horumarsan marka laga hadlayo inta aalaaba Afrika weliba iyo aad taas ay caan ugu tahay, oo runtii waxaana keensanaya wax keensanaya oo soo jiidanaya dhaqaalahan badan ee imanaya caasimadaha iyo populationkan badan. Runtii maamulka dowladda ayaa runtii keenaya. Xagga kaabayaasha dhaqaalahana waxaad moodaa caasimaduhu inay ka horumarsan yihiin iminka Hargeyso kale way ka horumarsantay marka gobollada kale loo eego. Marka caasimadda runtii waa fadhigii dowladda ayaynu ku macnayn karaa inay tahay, waana halkii dalka laga maamulayay looga talinaya weeyaan. Sababtaasaa markaa keenaysa inay ka duwanaato oo ay noqoto waa meeshii hay-ad kastoo dawliya halkan xarunteedu noqonaysaa. Dee waaxyana waxay ku yeelan iyadoo adeegii la daadejinayo dowladda ayay waaxa gobolladay ku yeelanayaan, laakiin xaruntu halkan ay noqonaysaa. Madaxtooyadii baa ku oolayso, aqaladii baa ku oolayo, maxkamadda sare fadhigeedii baa ku oolayay ama halkii fadhiisanaysa iyo xarunteedii.
Waayo, xeerarkeena iyo dastuurka marka la eego, ma khasab bay ka dhigayaan in adeegyadii ama kaabayaashii bulshada iyo xarumihii dowladduba ay caasimadda ama magaala madaxdooda noqdaan, mise in la fidiyo waa wax meesha yaalla?
Runtii marka laga hadlayo, dee dastuurkeenaba ka hadlo qodobka 109 ilaa 100 ilaa qodobka 122, marka hay-adaha qaranka madax bannaan kale marka laga yimaado, maamul daadejintu ka hadla iyo sidii awoodda maamulka loo daadejin lahaa, ummadda loo gaarsiin lahaa, ilaa hoos loo daadejin lahaa. Runtii dastuurkeenu ma diidayo, laakiin inta badan xarumaha saddexda waaxooda dowladda, sida xukuumadda oo kale, madaxtooyada oo kale, aqalka guurtida oo kale fadhigiisu halkuu noqonayo, iyo sidoo kale marka laga hadlayo amba xaruntiisu iyo aqalka wakiilada oo kale xaruntiisa, maxkamadda sare xarunteeda waa Hargeysa. Wax diidayaa ma jiro haddii aanu dastuurku markaa aanu si qeexan u sheegin in ay ka furtaan amaba hay-adaha kale dowladdu ay ku yeeshaan xarumahooda ama xaruntooda ay ka dhigtaanba gobollada kale. Wax diidaya ma jiro. Runtii wayna fiicnaan lahayd si runtii ay u muuqato in maamulkii dowladda la baahiyey. Waa arrin aad u wanaagsan weeyi. Haddii markaasi xeerarka kaloo kalena runtii iyaguna tilmaamo, dee institution kastoo dowli wuxuu leeyahay xeer buu ku dhisan yahay, marka xeerarkaasaa tilmaama. Marka runtii wax u diidaya ma jiro haddii xeerarkaas waana dhici kartaa marka qaarkood in xarumo ay noqdaanba dowladdeenu mustaqbalka ama imikaba ay noqon karaan gobollada kale. Tana aad bay ugu fiican tahay xagga maamul daadejinta iyo in magaalooyinkii koritaankoodii iyo mataqaanaaye awooddii dowladda in xoog loo daadejiyaa waa arrin muhiim ah. Balse laakiin waaxaha amaba hay-adaha dowladda ama xarumahaas dowladda ee la tilmaamay dastuurku tilmaamayo, iyagu mar walba halkan ay ahaan doonaan, dastuur baa lagu tilmaamay runtii.
Way, haddii la damco in caasimadda ama magaala madaxa la bedelo, maxaa dastuuriyan loo baahan yahay oo lagu bedeli karaa?
Horta ma la bedeli karaa? Waa su-aal isweydiin leh. Ha, waa la bedeli karaa. Maaha aayad qur'aana in Hargeysuna caasimadda ay ahaato, laakiin dee caasimadda Hargeysa waxa sheegay dastuurka. Haddii hala bedelasaana arrin bay u baahanaysaa, dastuurka wax laga bedelo la furan bay u baahanaysaa arrintaasi. Runtii inta badanna caasimadaha marka laga hadlayo, dee goobaha caasimadaha dowladda u doortaan waxyaaba badan ba ayaa runtii inta badan ayaa jaangooya, walow aanay jirin wax cayiman oo dunidu la isku waafaqsan yahay. Haddana waxyaabaha qaar waynu odhan karnaa waa la eegaa inta badan amba waa la eegi karaa. Waxaa ka mid a goobtay dhacdo. Runtii marka laga hadlayo istiraatiiji ahaan halkay ku taalla magaaladu waa lagu xulan karaa. Waxaa lagu xulan karaa taariikh horey lahayd oo soo jireena waa lagu xulan karaa iyadana, ama dalkan macno qiimo gaaray ugu fadhido waa lagu xulan karaa in caasimad laga dhigo. Waxaa kaloo runtii lagu xulan karaayo kale mujtamaca ku nool iyo goobta dhaqaalaheedoo kale iyaduna qayb bay ka noqotaa. Waxaa kaloo lagu xushaa xagga kaabayaasha dhaqaaluhu siday yihiin, iyadana waa lagu xushaa, iyo dhulka ay ku taallaba runtii. Marka laga hadlayo innaga runtii qaabkii markii la asaasayey qarannimada Somaliland, axdi qarameedkeenii iyo dastuur ka dambeeyey kanba, caasimaddu inay Hargeysa tahay waa aqoonsanayaan. Hargeysa runtii waa de magaalooyinkeena runtii ugu taariikhda waaweyn leh, waana markii horena de waa halkii Ingiriisku uu fadhiyi jiray xilligii hore. Inagu maxmiyad baynu sina soo baranay casharkeenii koowaad. Marka halkii markii hore runtii maamulkii maxmiyadda xilligaas Ingiriiska halkan joogay, runtii aynu ku hoos jirnay maxmiyadda aanu hayn, hal ka dhigay baynu weli fadhinay halkan State House kaabay dee xaruntooda ahayd runtii.
Waan garta. Waay, haddii aynu eegno wadamada kale ama gaar ahaana Africa oo kale, ma jiraan wadamo caasimadooda guurguurto oo marba meel laga dhigaa?
Ha, way jiraan oo haddaanan xasuustaydu ayna qaldanayn, South Africaba ka mid oo caasimadooda runtii ama maamulku ay iminka waxaan umalinayaa inay fadhiyaanba Pretoria aan umalaynayaa. Laakiin marna Johannesburg bay ahaan jirtay. Marka wax diidaya ma jira runtii, wayna dhici kartaa in caasimadda la warwareejiyo, walow warwareejikaas uu noqon karo mid muddo waxoogay u dhexeeyo, 10kii sana mar meel caasimad laga dhigi karo. Wax diidaya ma jiro. Inta badan waxay ku xidhan tahay uun nidaamkan ummaddu ay dhigatay ku xidhan tahay. Taasina arrimo badan baabay keeni kartaa haddii Afrika saa la sameeyo. Afrika waa nagii maqlayo dee caasimad kaga noolaan ayay ahayd, ma garanaysa? Sababtoo caasimadaha Afrika waxaad moodaa inay kana korid badan yihiin dhaqaalihii dowladduna ummadduna ka ay kusoo ururtay ama qaranku, sidoo kalena dee kaabayaashii dhaqaaluhuna ay ka horumarsan tahay. Markaa si gobollada kale ay horumaraan waa arrin fiican oo positive ah haddii markaa Afrika oo dhan markaa inaguna aynu ka mid nahay, haddii saa la sameynayo waa arrin wanaagsan baabay noqon lahayd.
Waan gartay. Maxaa faa'iido ah ee qodobkan ay bulshadu ka baran karaan?
Runtii hal ahmiyad baa ku jirta oo ah inay ay bartaan caasimadoodu waa halkee, magaala madaxdoodu waa halkee, halkee dowladdooda xudun u ah ee maamulka dowladda ama maamulka dowladnimo uu fadhiyaa oo dalka laga maamulaa oo waxa weeyaan taladiisu ka soo godaa magaaladee ayaa runtii dee taasi ka baranaya runtii. Sida caadiga marka magaala madax laga hadlayo, dee magaalooyinka kale maamuus ka duwan bay yeelanaysaa runtii. Marka inahaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah biidnillah.
Dastuurkiyo sharciga diinteen.
Waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Intaasina dhegaystayaal waxaynu ugu dhan barnaamijkeenii Xog Ogaal. Barnaamijka mid la mida intaynu dib ugu kulmi doono, waa Sakariye Axmed Maxamed iyo Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xusuusto bulshayaanay ku siigin. Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada. Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin. Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada. Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin. Beelosheega Ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashyay kugu dhaafin. Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin. Beelo sheega Ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashyay kugu dhaafin. Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin. Habeenkii barkhadiisu kumbi lood ka badnayna bishanuu ku jiraaye, bilaashyay kugu dhaafin. Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin. Habeenkii barkhadiisu kumbiilood ka badnaydna bishanuu ku jiraaye, bilaashyay kugu dhaafin. Bishu waa Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Habbaydhin haka boodin samaanta, ballantii Rabbi oofiyo hawbaadheedhin xumaanta.
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin.
Bini aadan habaydhin haka boodin samaanta, ballantii Rabbi oofiyo hawbadheedhin xumaanta.
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin.
Haka baaqan salaada bisha soo rabadaana, bixiyo sakadiina ciddii baahan wax siiya.
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin.
Haka baaqan salaada bisha soo rabadaana, bixiyo sakadiina ciddii baahan wax siiya.
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin.
Beedankan la arkayn iyo bogintii ku qarsoonba waa bishii la xalaaye, bilaashyay kugu dhaafin.
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin.
Beedankan la arkayn iyo bogintii ku qarsoonba waa bishii la xalaaye, bilaashay kugu dhaafin.
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin.
Bishwaa Ramadaan barakay wadata, bishwaa Ramadaan barakay wadata,
Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin. Boqorkiina xasuusto bulshayaana ku seegin. Boqorkiina xasuusto